Maalinka ay tahay 1-ga Luulyo ama 26-ka Luulyo, ciidamada xulka qaranka Soomaaliya waa qaadaa, waa qaadaa, waa qaadaa.
Maadaama maalmihii farxadda lagu jiro, 26-ka Juunna ay nagu soo aadan tahay, annagu ciidamada qaranka mootole haddaan nahay waan qaadaynaa. Askari qaran oo jid taagan waan qaadaynaa oo kama tegi karno.
Iyadoo maalmaha xorriyadda ay ka harsan tahay maalmo kooban, sida 26-ka iyo 1-da bisha Luuliyo, waxaa jirta caqabad ah darawallada ku shaqaysata mootobajaajka iyo siday u macaamilayaan askarta hubeysan ee amarka lagu soo rogay oo ah inaan la qaadi karin. Maalmaha xorriyadda askarta qaar waxay raaci doonaan asxaabtooda iyagoo hubeysan, laakiin caqabadda taagan waxa ay tahay, ma loo oggolaan doonaa inay raacaan mootooyinka? Haddaba su'aashan waxaan hordhignay darawallada ku shaqaysata mootobajaajka, iyagoo siyaabooyin kala duwan kaga hadlay.
Warniyow, maalmaha xorriyadda ciidanka horta ciidan qaran waaye, annaguna shacabkoodii aan nahay. Marka horta inaan qaadno meeshay ku jirtaaba maadaama maalmihii xorriyadda lagu jiro, waxaana leenahay ciidamada qaranka Soomaaliya, horta annagu shacabkiiana nahay, amarka ah ayaan la qaadin. Horta annaga sibuu noola foolxun yahay, maadaama hadda ayaanta waxaan dareemaynaa culayska soo galista magaalada, baarista badan oo nagu socotay inay naga timid cadaadiska oo la yidhi ciidanka yaan la qaadin. Maadaama maalmihii farxadda lagu jiro, 26-ka Juunna ay nagu soo aadan tahay, annagu ciidamada qaranka mootole haddaan nahay waan qaadaynaa. Askari qaran oo jid taagan waan qaadaynaa oo kama tegi karno, waayo xorriyadda waxaan xorriyadu helnay waxa weeyaan macnaha inaan qaran Soomaaliya nahay. Middaas darteed aan horta u qaadaynaa. Waa askari qaran, annagu shacabkiisaan nahay. Haddaan askari ka tegno xorriyad lama haysto. Marka haddaan askari qaranka ka tegno xorriyad lama haysto. Waxaan leenahay saraakiisha ciidanka qaranka oo amarada kala qaldan dhiibaayana, inagu ciidankada amartaan, mootooyinka ma amartaan. Mootooyinka waa shacabkii. Askari qori sita oo heegan ka soo degayna annaga kuma qaadayna, maba odhan karnaba de. Askari naxaloo dhan soo jeeday oo waardiye ka soo degay kuma qaadayna, qaladay noqoneen. Waxaanan leenahay ciidanka qaranka, cadaadiska badan oo mootooyinka lagu hayo safafkaan ku jirno isgoysyada oo bartamaha jidka bartamaha ha la naga qaado bifadlan, si aan u shaqaysanno oo E iyo B aan nahay. Maalinaan seexan lahayne, maalinkaan shaqaysanayo si aan jaanis u helo, muwaadin Soomaaliyeed baanahay, ha layga qaado cadaadiska badan.
Aniga maalinka igu soo aado ee aniga waxaan jeclahay ciidamada Soomaaliya inaan qaato, aan go'aan ku gaaro. Waxaan ku qaadaa waxay tahay ayaga naftirkooda, ayaga aabayaasheena, abkooyaasheena, abuulankeena, dadka dhammaa xorriyadda qof u soo qaato waa ma garate. Maalinka ay tahay 1-ga Luulyo ama 26-ka Luulyo, ciidamada xulka qaranka Soomaaliya waa qaadaa, waa qaadaa, waa qaadaa. Horta waa taa ciidama la qaadaayo, laakiin saas taa maalinkii libisan tahay aniga waa dhiiggeena wuu gogoyna anaga. Maalinkaas aniga waa qaadaynaa, maadaama ay jir ciidamada ay imaqlayaan meel walba aniga aad joogo inay isdarajeeyaan, ay xusmeeyaan meel walba aan marayo amaan ogahay in maadaamaana xulli qaranka Soomaaliya uu yahay, anigana waa qaadaa maadaama uu yahay waddanka haliyeenka ah.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.